Waxaan samayn doonaa iska bax. Waxaa halkan jooga 20 wiilal. 20-kan wiilal qof ugu dambeeya ayaa la rabaa keliya. Qofkaasi meesha ku hari doono waxaa loo dooqi doonaa gabar shidan oo lagu magacaabo Mumtaaz. Mumtaaz, soo dhawow.
Ammaantaada dacaliyo bad xarub la darayiyo dulmar bay ka tahayo tahayo.
This is Mumtaz man, and welcome to the game. Wow! Waa tan atriishad loo doori doono wiilashaas midka ugu dambe ee meesha ku hara. Waxaana u dooqi doono oo yacni dooqeeda u cajibi doonaa, waxaana u dooqi doonto gabadhaasi hooyadeed oo barnaamijka qayb qaadanayso. Faadumo, soo dhawow. Waa hooy Faadumo. Wow. This is hooy Faadumo man. Aan aragno gabadheeda qofka ay u dooqi doonto. Dooqa iida ma ahan, waa su'aalaha ay soo diyaarsatay ee wiilashaa ay ku bixi doonaan. Oo waxaan arkaynaa qofka ugu dambeeya meeshaas ku hara oo dooqa Mumtaaz noqon doona insha Allah. Dooqa gabadhaada adeeg kuu xil saartay. Gabadhaada qofkii yani alla jecesha waa ogtahay. Gabadhaada qofkii xun iyo qofkii fiican waa u kala taqaanaa oo u kala dooq oo inoo bilaab barnaamijka. Intuusan barnaamijka inoo bilaan, waxaan ka codsanaa haddii halkan aad ku cusub tahay inaad subscribe saarto, aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Oo Mumtaaz, xaggaas tag oo maamadaada dhagayso su'aalaha ay yani weydiin doonto wiilashaan lagu dooqayo. Oo ku soco hooy Faadumo, su'aashaada ku bilaab oo hee yaa baxaya oo meeshaas iskaga tagaya.
Haddaad taariikh salaad tahay, iska bax.
Su'aalaha kala muhiimsan.
Qur'aan akhriska iyo qoraalkiisa ninkaan aqaanin ha iska baxo.
Su'aal kala muhiimsan. Dadaa jiro qur'aanka akhrin karin, qorin karin. Dadkaas ma rabto maamada oo gabadheeda yani uma qalantid ay taagan tahay.
Ninka calool leh ha iska baxo, gabadhayda uma qalmee.
Aabay, gabadheeda uma qalmanin, calool leh ay taagan tahay. Macnaa su'aalaha Mumtaaz adaa soo diyaarsatay miyaa? Hay, cid ku cirs male maama, dad maa kicinaya mise dad calool leh ka dhex raade? Waa wari la shaqeeyhusaa Mumtaaz maamada oo qof calool leh raadinaysaa. Haye, waa laga dhuumanaya maamada ee yaa kicinaya Mumtaaz ade? Ayee, ilaalinaysaa. Oo toorahaas ala kiciyey. Haye, laakiin calool ma bileen ninkaane. Kaal walaalka. Waa khaldantay Mumtaaz. Look this guy. Raadi, raadi, raadi. Malu shaati makusi waa lagu dhahay. Fadhiiso, ninkaan ma lagaa yeelaya. Raadi, raadi qof kale calool leh. Ma heshe? Waa warey. Ninkaan mahadkee lagu magacaabo ee calool leedahay ku tilmaantay, laakiin calool saas ma leh ninkaane. Ku soco su'aashaada kale xigta maama, maxay leedahay?
Haddaad timahaaga qaab xun u jaran yihiin, gabadheeda uma qalantid, iska bax.
Aabay, aabay. Oo sidee, maxaa ula jeedaa qaab xun?
Qaab xun wuu u jaran yahay, hadduu u jaran yahay anaa soo saarayo kaas.
Maxaa ka wadaa dhammaan macnaha jeeg maa ka wadaa?
Haa, jeego hadduu u jaran.
Jeeg waa wada jaranaya 2027.
Maya, Kuwa sii daranaa jira.
Haye. Okay, kan ugu daran oo si qaab daran u jarta maa ka wadaa?
Haa.
Oo macnaha zaa'id cayaal suuqnimo camal ah.
Haa, hey.
Yaa waay, raadi marka.
Anaa raadina kaas.
Waayahay, ayey. Wiilasha dhan isku jeega waaye, isku style waaye, yay saari doontahay. Mujeedaa Mumtaaz booskeed ma kasoo dhaqaaqayso, sababtoo ah nimanka timaha fiican u jarta style waaye. So
Kan koofida muu iska bixiyo?
ninkaan ku jeeg muu jarna, timaha la udaysan.
Maya, dee waa arki lahaa, timaha way qarsoon yihiin.
Okay. Gadaala loogu jeedaa. Waxay raadinaysaa qof si qaab daran u jaran yahay.
Mujeedaa kulli isku isteel waay.
Ma jirto, ma jirto.
Ninkaas alfarbuuqay iska bax, gabadheeda uma qalantida lagu dhahay, qaabka timaha u jaran yihiin.
Iska bood.
Iska bax walaalka, way ku dooratay. So waxay u aragtaa maamada saas inay cayaal suuqnimo ay tahay macnaha. Waayahay, ku soco su-aashaada xigta.
Haddaad gabadhayda la guursan doontid, iska bax, gabadhayda uma qalantide.
Waa waree, gabadheyda yaa in lala guursado uma qalanto ay taagan tahay maam Faaduma.
Gabadheeda in lala guursado ma rabo. Kii la guursan doonaa iska baxo.
Ma baxooyin iyagana, waxay taagan yihiin gabadhaada ayaa afar tabak yacni u qalanta, waa laga helay gabadhaada, yaa u guurin doontaa he. Yey, ku soco maam, barnaamij waa u socdaa. Su-aashaada xigta maxay noqonee?
Kii aan gabadhayda ka helin ha iska baxo.
Gabadheeda, okay, gabadhaada qofkaan ka helin miyaa su-aasha?
Haa, gabadhayda qofkaan ka helin waaye.
Okay, iyarkaas gabadhaada ma ka helin, waa baxay, bay u taagan yahay.
Hadduu gabadhayda ku qanacsaneen ayaani, hadduu gabadhayda ku qanacsaneen.
Saasaa ka wadaa micnaha.
Haa.
Okay, waa beemaan dooq labada dhinac buu jiraa.
Saas waaye.
Hay.
200 dahab oo garan haddaad ka bixinaynin, gabadhayda iska bax, uma qalantide.
Abaay abaay. Cad u hadla guys, 200 garaam dahab.
Ninkaan laba boqol laba boqol oo garaam dahab ninkaan ka bixinayna iska baxo.
Abo. Yey, labaa kacday, Xamuraabi atoorahaasaa kaceen oo 200 garaam dahab waxay dhahday gabadheeda uma qalanto. Iyagana waxay dhaheen intaas ka yaraa bixinaa oo ma awoodin. Way baxeen labadaas wiilal. Haye, no bad. Ku soc, ku soc, barnaamijku waa igu socdaa. Maxaa kalaa leedahay?
Haddaad waxbarasho ku jirtid, gabadheedu ma qalantid, iska bax.
Yaa wax barasho ku jiro? Yey, atoorahaas wuxuu bartaa. Micnaha hooyo, maxaa dad qaar iyagoo wax baranaya shaqaysan karaane?
Maya, maya, waxbarasho qof ku jiro waxbarasho ku jiraa, gabadheedu ma qalmo.
Oo koo kalaa gadaalka istaagay. Arday way badan yihiin, ninkaasna arday waaye. Oo maama Faadumo ardayaasha ma jecla, waxay aaminsan yihiin stiil inay yar yihiin oo ay da' yar yihiin. Saas maa ka wadaa?
Nin waxbarasho ku jiro wax maba shaqaysan kare.
Qof kastoo wax baranaya uu shaqayn karaa part time.
Marka waxaa waaye uma ogoli gabadhaydu.
Okay, choice adigaa le. Haye, ku soc.
Aniyo gabadhayda haddaan ka imbiili karin, iska bax.
Abay abay, ugu celi, mala maqlooyo.
Ani iyo gabadhayda haddaan lisa ka imbiili karin, iska bax.
Waaw, micnaha adi iyo gabadhaadaba in hal mar
Labadaanuna la bilaan rabaa, qofkaan biili karna iska baxo.
Warkeed waa cad yahay maamada. Dadaa ogoleenin ani yani familkaaga adigaa kaa soo waday, adiga kubiila dad iska dhahaya jiro. Soo wiilashan diyaar ayay u yihiin xabaddan dhex maroos oo shidan iyada iyo hoodeedba inay kun kun dollar ku kala biilaan. Haye, ku soco maam Faaduma, maxaa leedahay su-aasha xigta?
Haddaad shiishad isticmaasho, gabadheedu ma qalintida, iska bax.
Shiishada haddaa dhuuqdid miyaa?
Haa, ninka shiishadii balwad isticmaalaa iska baxo, gabadheedu ma qalme.
Waayahay, shiishada haddaa dhuuqdid ama cabtid ama wixii la mid ah aan idin fasiro, maamada saasay ka wadaa.
Cabtid,
Balwad haddaa leedahay camal ay ka wadaa, iska bax. Oo hee, wiilasha wiilal nadiif ah waaye oo aan balwad iyo toona lahaynin. Waxay taas ku caddeynaya hooyo inay cidna ka cunin. Gabadhaada diyaara loo yahay. Haye.
Gabadheyda haddaad iska helin, iska bax.
Waaw, maxaa ka wadaa?
Gabadheyda ninkaan ka helin.
Yaa camal ay la mid tahay.
Haa, gabadheyda macnaha qofka iyada ka helin.
Sidee? Ayada maa ka wadaa?
Haa, iyadaan ka wadaa.
Okay, ha, iyada qofkay ka helinaa?
Haa.
Dooqeed maa fiirinay macnaha?
Haa.
Dooqeedaa fiirinay maho?
Haa.
Okay, hay, macnaha waxay ka wadaa iyada hadday kaa helin meesha waa ka kacay camal.
Haddaa iyada kaa helin, macnaha haddaa iyada kaa helin.
Mee qof? Hal qof, lama qof, saddex qof?
Iyadaa sheegayso maaha.
Hay, mumtaaz, meeqaa bixinaya? Hal mise labo? Iyadaa sheegaysa laba. Haye, kan u hore aadan ka helin si fiican u fiirso yuu noqonaa oo meeshaan ka dhex baxay.
Kasaani kama helin Mumtaaz oo iska bax Kasaani. Oh my God, qofka labaad ee aad sheegtay Mumtaaz oo aadan ka helaynin ky kaas. Oo toorahan stylishka ah kama helin. Waa wareey, dhib malaan, waa dooqeeda oo styla ahi saana ahi ma jirto. Hadday Mumtaaz yani dooqaada ay noqonin waa iska baxeen oo si wiilashaas ay u baxeenba. Waayahay, ku soco maam, oo su'aalaha waa inuu furan yahay. Maxaa leedahay?
Haddaad xanaaq badan tahay oo maseer badan tahay, gabadhayda uma qalantid, iska bax.
Waaw, su'aal kale muhiim ah waay. Haddaa maseer badan tahay oo xanaaq badan tahay, gabadheeda kuma ogola maam Faadumo, iska bax. Waa wareey, way degan yihiin wiilasha oo cidka cuuso ma laha.
Gabadhayda gurigaygaad ku dhaqaysaa, dad diyaar u ahayn iska bax.
Haye, macnaha guriga hooyadeeda ku dhaqe, haddaad raali ka ahayn iska baxa. Haye, su'aalaa qabtaa? Waaya, waa weydiin kartaa. Yaa weydiinaya, gabadha mise maamada? Maamada. Haye, hooy Faadumo, su'aashaan dhegeyso oo soo dhawaa wiilkan oo wuxuu ku leeyahay su'aal ayaan wataa.
Waa laba mid, mid waan ku baxaa, midna waan ku joogaa. Midda aan ku baxayo waxaa waaye hadday sodohda sodoh khaylo badan oo problem badan ay noqoto, gabadheydana waan ka raranayaa, ayadana ilama degnaanayso. Midda labaad waxaa waaye sodoh fiican hadday noqoto, boqorada oo la fahmi karo, waa fadhinayaa taas. Kale go'aanka iyada iska leh.
Aniga gabadhayda waa saan u sheegay waaye, ninkii inaad gurigayga ku dhaqda rabo.
May sodoh fiican maa noqonaya mise sodoh xun?
Aniga?
Go'aanka adigu kula yaala.
Aniga dee idaan dhali soo maha?
Ah.
Sodoh fiican baa noqon insha Allah.
Hay, diyaar, waa fadhinaya markaas.
Maama wuu afsaday ninkaas. Ya sadoo xuna noqona iyo waxaas hadduu dhihi lahay in iyada ka bax la dhahay cabsata. Waayahay, waaya, maasha Allah, ku socahay. Maxaa kalaa leedahay?
Haddaad ka yar tahay 25 sano iska bax.
Waa wareey. Saddex afar ayaa kacday. Waayahay, daad macnaha waxaa ku qiimeynaysaa miya maama, yani mas'uuliyadda?
Haa.
So waxaa aaminsan tahay 25 wax ka yar.
Wixii ka yar waa khayr mas'uul.
Khayr mas'uul ah?
Wixii ka yaraa.
Ah.
Haa.
Maxaa ku dhahay marka khayr mas'uul?
Qofka ka yar soo maaho?
Ha, qof 25 ka yar khayr mas'uul ayaa dhahay, ma ogtahay?
Haa.
Soo dad badan oo 19 jir oo guri dhaqan karaa jira xitaa.
Mayba ma badno.
Okay.
Waa yar yihiin.
So ada dooqaaga waa macnaha.
Aniga gabadhaydaasaan la rabaa, haa.
Okay, waay.
Intiraarka dunidiyo dadabteedu taagnayd, rag wuxuu ammaan dumar kalgacaylka deeqdee ku daleeyey tixa iyo dabuubiyo farshaxan gabay marka laysku soo daro.
Ninkay gabadhayda aan u heesi karina iska baxo.
Haye, oo Arjun waa baxay oo ma hees kartid Arjun, atooraas kalena wuu baxay. Abay abay, waayahay, no bad. Oo waxay taagan yihiin gabadhaada uma hees karno. Ma dhigta u sheegta oo su'aashaas ya maxaa ku dooratay in lagu heeso? Waa tijaabinays le, waxaa tijaabinaya inay ii hees kar, waa ogaanaysa le adigoon had qof kicin yaa halkaan dadkaan hadda yaa ii hees karaa dhihi kartaa. Already su'aashaas waa lagu kac, moogtahay? Qof yaa ii hees, qof ku hees doora baa aragna wiilkaana. Okay, hay, u hees.
Waxaad igu abuurtaay la adkaysan waaye, amaanada Ilaahay noqo kumaan ilaawine.
Noqo kumaan ilaawine.
Mucajibi mucajibi Mumtaaz.
Heestu way wanaagsan tahay, qurux badan tahay, laakiin codkiisa ma ka helin.
Waayahay, laakiin taas kuma baxaya isaga.
May, wuu ku joogaa.
Taas kuma baxayo. Hay, qofkaan codkiis ka heli maku baxa?
Ha, caadaas okay. Heestina ay qancisa le muhiima. Heestina ay qancisaa muhiima.
Waayahay, waa gartay. Ayee, afar ayaa soo hartay oo iyaarkaas cod xum ku badbaadi lahaa haddii la keeni lahaa lacala. Ay dhexdaa mimaa kartin idinka horaale hal mar soo safta dhigtay wax isku sheegoyin saam hor imaada sayna la arko idinka horaale ah. Waayahay, afartan ayaa soo hartay oo Mumtaaz way la tashanaysaa maamada oo qofkaas ii dooqmay dhoosaa miyaa ma og dhigtay wax isku sheegoyin dabcan. Waayahay, maxaa u sheegaysaa horta? Waa ogaanaynaa. Hay, aa ogaanabo, maxay kuu sheegtay?
Gabadhayda qofka ay labiskiisa ay ka helin iska baxo.
Caado u balansatay. Waayahay, libiskiisa qofkaa laga helin Mumtaaz way cunaysaa. Yey, waa afartooda. Waa ku sigtay in codxum inuu bixiyo.
Maruu badbaaday.
I'm sorry, libiskaaga Mumtaaz kama helin walaalka. I'm sorry man. Waa wareey toorahaas, laakiin qofay la shidnaan kartaa oo aniga xitaa waxay isdhihi karaa muxume oo saddexdaa ayaa soo haray. Geemka weji kale ayuu yeeshay. Halkan hal qof keliya ayaa laga rabaa, halka qofna saddexdan ayaa soo hartay oo su'aalooyin badan ayay ka soo badbaadeen. Markaan waxaa aaminsanayaa midda ugu dambeyso inaysan ka badbaadeynin. Midda ugu dambeyso waxay noqonaysaa yacni Maam Faadumo, saddexdan ugu horeen hal qof ayaa gabadhaada u dooqaysaa bilaa su'aal. Wax walba ku dooqo, isteelkiis ku dooqo, quruxdiis ku dooqo, wixii markaas adiga aad ku dooqanaysa. Sidoo kale Mumtaaz adigana bannaanka kuu saari doonaa oo makuu sheegi doono qofka ay dooratay hooyadaada. Waxaa la rabaa inaad isku joos noqonaysaan iyo kala different inaad noqonaysaan. So marka waxaan ka codsanaa inaad bannaanka aado.
This time, this time, malirasta. Musigayga ka shidan meel kasta. Waqtigayga waaye iska nasta. Waa soo laabtay isku tashta. Wali waaye vibe-kayga mar kasta. Aye, mar kasta.
Ku soco Maam Faadumo oo hee yaa yacni u dooqaysaa gabadhaada. Yaa noqon doono oo hee yaa is leedahay adi way u doori doontaa? Waa saddexdan stylish oo saddexdan ayaa haree, yaa u malay kartaa inay u dooqayso? Wow, Saami ah. Okay. Ninkaas ay u dooqday. So yaa lagaa dareemi maama, halkaan imaaw. Okay, xasuusnaada yani gabadheeda Saam ayay la jeclaatay macnaha. Oo hee booskaan joog oo yay kaa fahmin oo waa wici doonaa triishada oo waxaa dhihi doonaa adigana yani dooqaaga ka ciyaar oo saddexdan yaa dooqan lahayd. Adigana dooqaaga ka ciyaar oo saddexdan mid ka mid ah hooya kuu dooqday, adigana inaad isku dooq noqotaan ayaa laga yaabi doonaa. Saddexdan yaad ka baxsan lahayd oo yaa dooqaaga noqon lahaa? Come on. Yay. Waayahay, yaa umalay kartaa marka inay hooyadaa dooqday? Yaa umalay kartaa lacala dooq hooyadaa kaas dooqa maaho, lacala dooq hooyadaa ka umalay kartaa?
Wiilkana isleeya.
Wiilkaan galcadka.
Ha.
Okay.
Sax maya horta?
Adiga iyo hooyadaa isku dooqaa noqoteen oo way ku faraxdeen dooq hooyadeed.
Intiraarka dunidiyo dadabteedu Taagnayd rag wuxuu ammaan dumar kalgacaylka deexdee ku daleeyey tixa iyo dabuub iyo farshaxan gabay marka laysku soo daro. Intiraarka dunidiyo dadabteedu taagnayd rag wuxuu ammaan dumar kalgacaylka deexdee ku daleeyey tixa iyo dabuub iyo farshaxan gabay marka laysku soo daro.
Ninkan yani famous ahaan ma u dooratay? Famous ahaan oo waa la yaqaanaa, caan waay ahaan ma u dooratay?
Isaga no.
Ma taqaanid?
Maye.
Aqoon gooni ma u lahana walena.
Haa, maya, maya.
Okay, waayahay, wow, laakiin adiga waa taqaanaa.
Haa.
Caan ahaan ma u dooratay?
May, may.
Maxaa ku dooratay?
Wiil shidan waaye, wiil labiskiisa qurux badan yahay waaye, dhoola cadayntiisa qurux badan tahay.
Haye.
Rub la darayiyo dulmar bay ka tahayo tahayo dulmar bay ka tahayo. Run markaan la diidayn haldoorkii haweenkay adaa daalac sii dheer sii dheer adaa daalac sii dheer. Run markaan la diidayn haldoorkii haweenkay adaa daalac sii dheer sii dheer adaa daalac sii dheer. Indhidayma sugashada hubqaadkaaga daawaday daraandare qushuco adunbay ku doonaan doonaan adunbay ku doonaan. Indhidayma sugashada hubqaadkaaga daawaday daraandare qushuco adunbay ku doonaan doonaan adunbay ku